Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada asxaabta ciyaaraha jecel meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada, waa Maxmed Daacad Channel. Waxaan iga codsanayaa inaad subscribe saartiin, like, share, comment ku qabta, camaamada hanagu tuuro. Maanta waxaan ka hadli doonaa ciyaarihii maanta dhaceen. Arsenal oo 8 saac ay bar ku bilaabatay oo iyadii Leicester City, Leicester Kingdom King Power Stadium oo marti u ahayd kooxda Leicester City ayaa wacdaro dhigtay Arsenal, waxaana wacdaradaas kaalinta koowaad ka qaatay goolahayaheeda Aaron Ramsdale. Taas ayaa mucjiso dhigay, wuxuuba sameeyey badbaado cajiib ayuu sameeyey. Walle Arsenal horaan oo difaacyo la-aan ahaan jirtay iyo keeper la-aan ayaa hadda baryahan waxay kusoo baxday, ilkihii ayaa iska safaysay. Walle ilkaheeda aan caadi ahayn, ilkaheeda aan caadi ahayn ayaa samaysatay. Midda kale, gool, laba gool ayay dhashteen, labada gool ayay ayagoo goolkooda shabaqooda la ilaalsanaya ayay soo baxeen, garoonka soo tageen. Walle cunugan 21 jirkan Ingiriiska ee mucjiso ayuu sameeyey, badbaadada cajiib oo indhaha caalamka dhan qabsada ayuu maanta sameeyey. Wallow ninkan oo Ingiriiska mustaqbalkiisa oo hadda ku tashan doono in xulka qaranka loo yeeray, laakiin haddana oo number one asagana la siin doono fursado qaali ah. Sidoo kale Arsenal ayaa 2-0 soo badisay kooxda Leicester City. Waxaa goolashan u kala saxiixeen ruuxii goolkooda waxaa u saxiixay difaaca Brazilian Gabriel ayaa u saxiixay header. Sidoo kale goolka labaad waxaa u labeeyey Smith Rowe ayaa u labeeyey. Halka kooxa ah kala dheelayeen oo 11 saac maanta dheelayeen waxaa kamid ahay Liverpool iyo Brighton. Liverpool xilli ay laba gool ee la hormartay oo laga daba keenay oo la baraajeeyey. Wallahi Liverpool masiibada garoonka Anfield ku qabsada lala yaaban yahay. Sidoo kale ciyaaryahanadan qaar ka dhaawacay sida Keita oo dhaawaciisa oo asagoo dhaawac yar qabay, haddana oo maantana dhaawaciisa kale oo kusii siyaaday oo haddana lala yaaban yahay. Liverpool wixii kusii socdo musiibaa qabsatay Liverpool. Sidoo kale Maxamed Saalax iyo ciyaaryahanadii kale oo la rabay inay maanta si fiican u durduriyaan Brighton ayaa ayaga gebi ahaanba wax daal ka muuqda u muuqdeen. Laba gool ayay dhashteen, labada gool ayay isku haleeyeen, wallow xilli dambe la baraajeeyey oo labada gool ka daba keenay. Sidoo kale hadda ciyaartan barbarac ayay dhumisay, fursad dahabi ay isku dhumisay oo saddexda dhibcood ay iska dhumisay, waxayna iska dhumisay laba dhibcood meesha hal dhibco ka qaadatay. Sidoo kale kooxda Man City ayaa iyadana gurigeeda lagu garaacay, waxaana ku garaacday kooxda Crystal Palace ayaa ku garaacday oo 2-0 ayaa lagu xaqay Man City. Wallow guuldarada Man City lagu eedeynayo De Bruyne iyo ciyaaryahanada difaacyada lagu eedeynayo. Wallahi Bastamir, difaacyadii Man City oo Bastamir noqday oo baryahan dambe muish wax ka qaldan. Sidoo kale Man City ayaa iyadana waxaa ka qaatay roso difaaceeda Laporte oo qalad xun ku galay ayaa asagana roose la siiyey. Fursadan iyadana waxay ka faa'iideysan waayay saddexda dhibcood oo laga xayuubiyey oo fursadii oo kaalimihii sare u jecleed oo meesheeda hadda sii nagaatay. Wallow kooxda Chelsea oo la qaban la'san yahay oo iyadana 3-0 oo u badisay kooxda Carabta leeyihiin oo lacagta malaayiin lacag wadaan ayaa iyadana 3-0 soo xaqday. Wallow xilli Chelsea loo cabsanay inay dhibicyaha meesha ku dhumiso, ciyaarta markay baraysay ilaa iyo 70 daqiiqa ay mareysay ciyaarta 0-0 ayay mareysay. Waa la yaabanay, Liverpool lagu adkeeyey ayaa magaalada la geliyey. Wallow xilli dambe ay imaatay weerar culus qaaday oo saddex gool oo ka dhalisay garoonkii JB Stadium. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa iyadana wacdaro dhigtay oo macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer shaqadiisa badbaadiyeen. Wallow duqa xawadana le abkiisa uu adkay ayuu kusoo galay. Wallow wuxuu kusoo bilaabay Cristiano Ronaldo iyo Cavani ayuu afka hore dhigay, labadan qabiir oo labadan da oo waayeelada ayuu dhigay. Sidoo kale labada waayeela goolal caadiyan ayaa dhaliyeen, halka Rashford goolka saddexaad u salaxay oo goolka saddexaad oo dhaliyey oo sii niijabiyey kooxdan, kooxda uu sii niijabiyey kooxda Tottenham. Kooxda Tottenham iyadana waa lala yaaban yahay, wallow berito in la ceerin doono, in caawada sakda dhexe la ceerin doono coachka oo Portugalka ee Nuno ilaa in mala sheegi karo, maadaama ay meel xun ay sii mareysa xamaasadii ee Tottenham oo la yaqaanay oo hoos u dhacday. Waxyaabihii sababana waxaa loo badanayaa in Harry Kane niyad u haynin kooxda oo hal iibiyo uu diidanayay, si hadda January in loo iibiyo ayuu haddana rabaa. Asxaabta ciyaaraha jecel, waxaan iga codsanaynaa subscribe, like, comment, share ugu qabta Manchester farxadeeda hawadana.
Dabaaldega reer Manchester, baashaala.